Qaar ka mid ah haweenka qurba joogga ee ku dhaqan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa deeq lacageed oo gaaraysay $1000 waxay soo gaarsiiyeen haweeneydii in ka badan 20-ka sano ku xanuunsanaysay gudaha magaaladan Boorama. Deeqdan ay soo direen haweenkan ku dhaqan magaalada London waxaa wakiil ka ahayd Hibo Xasan Iimaan, waxaana deeqdan guddoomay guddiga howlaha khayriga ka shaqeeya ee gacanta ku hayay haweeneydaas in ka badan 20-ka sano ku xanuunsanaysay Boorama, kuwaasoo u gacangeliyey lacagtaasi hooyada dhashay haweeneydaasi. Waxaana guddigaasi ka mid ahaa Mahdi Aadan Riiraash, Rooda Ibraahim Rijaal iyo Hinde Catoosh Aare. Waxayna ka hadleen madashii ay deeqdan ku guddoonsiinayeen haweeneydan in ka badan 20-ka sano ku xanuunsanaysay Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maantana waxaa lacag dhan $1000 usoo diray walaalaheenaasi Soomaalida ah ee ku nool magaalada London ee ay nooga wakiilka tahay walaashayo Hibe Xasan Iimaan, iyada oo kusoo hagaajisay lacagta walaasheed, walaashayo Ikraan Cabdilaahi Iimaan. Waxay usoo hibeeyeen lacagtani inay ku gargaaraan reerkii tabaalaysnaa ee awalba wax loo qaban jiray, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baahidoodii intii badnayd ay soo daboolmayso.
Waxaa maanta halkan na soo gaadhay $1000 oo nu guddoonsiinayno, saa horeba u aragteen reerkii aan hore waxu siin jirnay. $1000-kaa oo inoo soo direen walaalahayaga London jooga. Waxaan leenahay hablahaasi noo soo diray, jasaakum Allahu khayr aljasaa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaan la joognaa hooye Quman iyo walaashay Maryan oo xanuunsanaya muddada 20-ka sanno ah, ood hore ogeydeen inaan maxay ahayday guryo loo dhisay, ood arkaysaan guryihii aanad arkaysaan maxay ahayday kii saddexaad oo socda, labana maxay ahayd hore loogu dhisay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa hablaha walaalaha iyaga ee muxsiniinta ee kusoo gargaaray lacagtaa $1000-ka maanta soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay maalinta qiyaamaha inuu miisaanka xasanaadka ugu daray ayaan Ilaahay u baryanaa.
Anigoo Ikraan Cabdilaahi Iimaana oo guddoonsiiyey lacagta guddidii guddoonsiiyey, iyaguna guddoonsiiyeen gabadhii xanuunsanaysa.
Ilaahay waxaan ka barinay weyninimadiisa, waaxidnimadiisa, kariimnimadiisa, kaafinimadiisa inuu waxii noo gargaarana Ilaahay u gargaaro.
Dhanka kale, qaar ka mid ah walaalaha khayrka jecel ee ku dhaqan qurbaha ayaa jawaabtii ugu horeysay waxa ay ka soo bixiyeen qayladhaan ay dhowaan waxgaradka ku dhaqan degmada Dila ee gobolkan Awdal ay ka jeediyeen qoys danyar ah oo ku dhaqan duleedka degmadaasi Dila. Jaaliyadan deeqda lacageed u soo dirtay ayaa waxay farxad xoogan ku abuurtay qoyskan danyarta ee ku dhaqan duleedka degmada Dila ee gobolkan Awdal, kuwaasoo baahi xoogan oo dhan kasta leh ay ka muuqatay toddobaad ka hor markii aynu ka baahinay TV-gan caalamiga ah. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadashay Marwo Foosiyo Maax Maxamuud oo wakiil ka ahayd deeqdan lacageed, islamarkaana lagu soo hagaajiyey, iyadoo faahfaahisay deeqdan lacageed halka ay ka timid iyo sida ay u qorsheeyeen.
Waxaan maxaan dhahday mahad u celinaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro dadkii la soo baxay waqfigani, annagoo gaadhsiinay qoyskiisa u dhibaataysnaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, toddobaadka dambena haddii Ilahay dhaa waxaan jeclahay inaan soo noqono oon hawshaa hawl ka badan qabano. Marka waxa weeyaan sidaa iyo nabadgelyo. Halkan waxaan usoo iibinay alaabtii oo dhan. Halkan lacag $800 ah ayaan ugu haynaa. Lacagtaasi aan kuu dhiibay waa $800. Ya adaa iskale. Wixii kalena waxaan kuu soo siiyey waxaasi. Markaa naga guddoon, dadkii kuu soo diray ee na u ducee inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waa guddoomay. Waxaa weeyaan rag dadkaasi soo diray duco weyn oo qaymale ayaan ku salaamayna.
Waxaa isna madashan ka hadlay oday ka mid ah waxgaradka degmada Dila, kaasoo dareen farxad leh ka muujiyey deeqdan lacageed ee maanta lasoo gaarsiiyey qoyskan danyarta oo toddobaad ka hor uu isagu baaq ugu diray jaaliyadaha goboladan Awdal iyo Salal iyo guud ahaan Somaliland ka soo jeeda ee ku dhaqan qurbaha inay gargaar degdega usoo fidiyaan qoyskan danyarta ah ee ku dhaqan duleedka degmadaasi Dila.
Aad iyo aad u qiiraysan oo uga qiiraysan sida dadkaasi jawaabta u soo bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay dadkaa inuu ka jasaysiiyo. Ilaahay u duceeya dhammaantiin. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa dadkiina, dad waa arkaysaan dadkii maalintiisuu ahaa, maantana siduu yahay waa arkaysaan. Ilaahay waxaan baryay kuwa Ilaahay jannada guriga uga dhigo.
Ee dadkoodi iyo ehelkoodi iyo waxoodaba barwaaqaya Allah idinka dhigo.
Si kastaba ha haatee, qoyskan daryarta ee ku dhaqan duleedka degmada Dila, deeqdan maanta la soo gaarsiiyey waxa ay noqonaysaa mid farxad xoogan ku abuurtay qoyskan oo baahyo dhan kasta leh ay haysatay, balse waxa ay weli dhowrayaan gacmaha walaalaha Alla wax siiyey si ay u soo caawiyaan.